Dhaq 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 dhaq.
你别笑。要做一个专业的演员吗？
لا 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 بقيق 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 دم دي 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 دي
Hadda ninkan mii caay mise oo i amaani, maxaan u qaataa? Cadowaa mise fan taageero? Macnaa fanis maxaa u qaata, asxaabi? Laba qof may kusoo qoreen, laba qof may kumitigaan lagu soo qoro, qof inacab iyo qof ijecel ma isla soo qora hal mar macnaha. Esee wax wadaa walaalkay macaane.
Qadar iyo Xariir Axmed the best mans waay, macnaha niman oo waxa waaye fanaaniin oo afgaaban oo sharaf leh oo war iyo war iyo maantana hadda war waxaa iigu dareed. Ani waxaa xasuustaa Qadar maalin waxaa jirta aniga iyo asaga iyo Nimca Xabiyaa joognay. Waxaa imaata xantii ugu weyneedaa imaataa ku dhaa, wallahi inaa been kuu sheegin, meeshaas oo kale guto camal oo fadhiyey xitaa ma nagu darsan, maxaa waaye waxaas xitaa mana dhihin. Nimanka qaarna waa ku hurgufayaan inay googaraha gabdhaha ka siibaan ee u dhaqayaan.
Qof baa la dagaalsan tahay, dagaal baa meel ka wadaa, qaaladana isdeji.
Wallahi inaan dagaal ahayn, wallahi inaan ma sheego.
Dagaal baa meel ka wadaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa qoslaya, aad baan u qoslayaa. Soo dhowaada, kusoo dhowaada walaalaha qalbiga meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ilmaaminin, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay ninkii baqiiq baqiiq dhoq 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 daq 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 ahaaba meeshii loo hambalyeyn lahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin odayga Yurub baa laga soo tarxiilay oo meeshan uu ku aqalgelayay waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, wuxuuna joogay baa la leeyahay Yurub inta aan lasoo tarxiilin ayuu barnaamijkani ahaa iyo arooskan waalida ah. Waa weriye Tooxow ninkii khatarta ahaa oo aroos kala kacsan oo waali ah dhigtay. Wax badan baa ku aragteen Karbaashe, jacaylkiisana waa arki doonaa. Dayaxdal Nuurshe iyo Khadarkeeyow ayay u kala hiilinaysaa baa la leeyahay qaaliladan. Dadku waa cajiib, meel aad u sahlan bay wax ka soo saarayaan. Ogaas Sharma Boy oo jawaab kulul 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 siiyey, waa fanaankii artiskii weynaa ee Sharma Boy oo jawaab kulul siiyey dadkii iyaga ahaa. Waa yahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dhoq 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 baf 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 dheh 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 dhuq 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 baynu ku bilaabaynaa. Bal meeshaan ila eega wax yar, meeshaan wax yar idinku ila daawada.
你别笑。要做一个专业的演员吗？
Warrimayow, dadkaan imtixaansanaa. War ninkaani arooskaa kala kacsan oo mucjisada ah buu dhiganayaa. Walaalayaalow, ilaah baa idinku dhaarsheeye, bal ilaah baa idinku dhaarsheeye, idinku dhoq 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 baa leedihiin. Ninkaa romantiga iyo adduunka iyo waxa uu samaynayo iyo adduunyada, youtuber Soomaaliyeed ama weriye Soomaaliyeed oo nooca u kala kacsan ma idinkaabaa arkayba? Meeshaa ninkaa odayga ah loo hambalyayn lahaa, hambalyo Tooxow, hambalyo hambalyo, meel walba isqabsan lahayd baa abaalgud waxa uga dhigaysaan iyo hambalyo dhuq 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 dhuq. Bal ilaah baa idinku dhaarshay, waa ilaa muuqaalkii maxaa waxaa iigu soo dirteen? Bal ilaah bal ila fiirshay, bal day ma gabadha dhoq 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 miyuu leeyahay mise gabadhu gacanta ka dhunkanaya? Gabadha miyuu gacanta ka dhunkanaya ninku?
Qalday sida romantic quruxda badan. Eeg meeshaan halkaas ka dhunkaday, dhah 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 dhah, biqiiq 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 biqiiq, bash dhabug dhabug dhexda ku qabsaday day. Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii. Tooxow saaxiib, hambalyo, hambalyo. Midna waxaan leeyahay dadka ku soo qoraya ama soo dhigdhigaya Tooxow waa markii lasoo tarxiilay. Tooxow markii ugu dheeraa uu meel tago, dhinacana Gaalkacayuu ka tegey, dhinacana Muqdishuu tegey. Diyaarad isagoo hareeraha iska fiirinaya buu inta tegey soo laabtay. Inta kale xaggana Dhuusamareeb uma dhaafo, dhinacana Matabaan uma dhaafo. Guriceel, Guriceel buu joogaa ninkan. Dhinacana Matabaan uma dhaafo, dhinacana Dhuusamareeb uma dhaafo, halkaas ku jiraa. Bacda ma gaaro, bacda ma gaaro. Waxba marka ha isku qaldinina, walaalkiis weeye. Muxuu ahaa, Yurub baa laga soo tarxiilay. Dadkii meel allaale iyo meel ay u qaadaan backgroundka dambe foxka waxa la saaray oo si fiican loo arkaa waa isaga iyo gabadha iyo wejigeeda iyo siduu u dhunkanayo iyo qaabka usoo qabsanayo adduunka iyo waxaasay dadku arkaan. Lama arko dhirta ka dambaysa. Meeshu inay cagaar tahay waa la arkaa, meel yaro qurux badan oo habaysan inay tahay waa la arkaa. Xataa kuraasada waxay ku leeyihiin Yurub weeye, kuraasta fiiri, waa intaan lasoo tarxiilin. Isaga waa lasoo tarxiilay, tarxiil buu ku tegay Soomaaliya. Sababta dhuq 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 uu leeyahay wareer baa geliyey ninkan. Yurubna waxuma oga. Tooxow baa la yidhaahdaa. Yurubba waxa uga fiican meesha la yidhahdo Guri Ceel. Ha ku qaldaminina marka, ha ku qaldaminina. Tooxow kabtiisu idinma gasha, ka leexda. Tooxow hambalyo saaxiib, waan u hambalyaynaynaa. Dhuqdhuqdiisa iyo adduunyadiisa iyo wixiisa ha wato. Idinkuna meesha uga hambalyayn lahaydeen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kuwa waxay kusoo qorayaan ha loo soo hambalyeeyo taliya dhuqdhuq, kuwana hambalyadiiba saanay ka dhigeen. Ninku marna waxbuu tebinayaa, dhuq dhuq dhuq, waxbuu saa u jafayaa oo weliba waxbuu jafayaa, tebin maaha, waxbuu jafayaa. Marna waa hambalyo iyo aroos. Bal gabadhaa walaashiina oo hambalyada idinka sugaysay inaa waxaan usoo qorqortaan oo waxaan samaysaan xaq miyaa? Ilma arayaal ka daaya, ceeb weeye. Walaashay anaa kaa xaal siiyey dadkaas. Tooxowna weriye Tooxow waxaan ku leeyahay horey u soxo, laandheere laba maaha. Tooxow lejan weye, lejan waayahay. Intaa waxaan ugu gudbaynaa Tooxow. Halkan bal ila eega ninkii la oran jiray, waa u imaanaynaa Dayaxdal Nuurshe.
Hadda ninkan mii caay mise oo i amaani, maxaan u qaataa? Cadowaa mise fan taageero? Macnaa fanis maxaa u qaataa asxaabi? Laba qof may kusoo qoreen? Laba qof ma kumitigaa lagu soo qoro? Qof inacab iyo qof ijecel ma isla soo qora hal mar? Macnaa ese waxa wadaa walaalkay macaani.
Sharma Boy, nacalad baa kugu taal buu yidhi, caadi baa nooga waashay. Waa kooyaa. Leon Libaax buu soo qoray. Sharma, acuudu billaah, nacalad baana kugu taal, kugu taalla. Sharmow saaxiib, jir oo joog. Wuxuu la yaaban yahay ninkan, ninkan wuu caayayaa, jir oo joogna waa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ma laba nin baa soo qortay? Commentiga markaa fiirisid waa runtii. Yaahu Maxamuud baaba la yidhaahdaa. Yaahu Maxamuud qofka soo qoray magaciisaaba ka garanaysaa, maxaaba ma garanaysaa? Ma laba qof baa soo qoray? Laba qof ma soo qorine. Lacalad baa kugu taal markuu leeyahay waa kuwa ma aragtay yidhaahda alla garacsanaa, waa garac wallaahi hebel ma aragtay. Macnaha waxay uga jeedaan war hebel waa garac, war hebel ba ahaa, anaa aqaan waa garac. Haddii lagu yidhaahdo hebel waa wacal weeye, dee aabba maleh bay ka wadaan.
Laakiin hadday jeegada isqabtaan, alla garacsanaa su wax sameeyey ma arkaysi. Macnaha faam bayba ka tahayba, faam bay ka tahay. Waa meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo aabbaha was wax ku jiraan iyo aabbaha was aan waxba ku jirin ayaa jirta. Aabbaha was wax ku jiraan iyo aabbaha was aan waxba ku jirin ayaa jirta. Labadaasaa kala jira. Marka tani waa aabbaha wastii aan waxba ku jirin oo kala weeye. Ha waryaa, aabbaha was ayaa dheela hooyooyinka, waryaa naga fariista aabbaha was bay iska leeyihiin, waxba kuma jiraan. Laakiin haddii qof kale aabbaha was waa nacayn, adigu aabbaha iyo awgaa iyo asuulanka iyo meesha ma fahmaysaa, dhagahaa jaraysaa. Marka aabbaha was wax ku jiraan iyo aabbaha Sharma Boy marka waa yaaban yahay, madaxaa weynaaday, laakiin saas ma ahan, saas ma ahan, waa kuwii iska caadiga ahaa. Balse qofkan markaa u fiirsatid magaciisaaba la dhahaa Yaahu, mise anaa qaldan? May wallaahi, waa Yaahu Maxamuud, Yaahu Maxamuud magaciisaa la rabay inuu arko. Marka Yaahu qab yur yal magaciisaaba Yaahu ah waayahay.
Qadar iyo Xariir Axmed the best mans waay, macnaha niman oo waxa waaye fanaaniin eh oo afgaaban oo sharaf leh oo war iyo war iyo maantana hadda waxaa iigu dareed. Ani waxaa xasuustaa Qadar maalin waxaa jirta aniga iyo asaga iyo Nimca Habiyaa joogna. Waxaa imaata xanti ugu weyneedaa imaataa ku dhaa, wallahi inaa been kuu sheegin, meeshaas oo kale gubto camal oo fadhiyey xitaa ma nagu darsan, maxaa waaye waxaas xitaa mana dhihin. Nimanka qaarna waa ku hurgufaya inay gowdaraha gabdhaha ka siibaan ee u dhaqayaan.
Qof baa la dagaalsan tahay, dagaal baa meel ka wadaa, qaaladana isdeji.
Wallahi inaan dagaal ahayn, wallahi inaan dagaal been ma sheegoyo.
Dagaal baa meel ka wadaa. Naag habar Habar Gidir baa tahay, xishow.
Ani qof naa dhegeyso, naa dhegeyso, ani afkaa ii gelin ummadda.
Dagaal baa meesha meel ka wadaa.
Ani waxaa sheegaya qofka bini'aadanka wuxuu yahay sheegaya mogta ya.
Qaaladan naftirkeeda fiiri qaali.
Ani qof ma ila dagaali abaayo, dadka dhan waa ii siman yihiin.
Balbalaarka naftigeeda naftirkeeda hadda qayrkeeda taageeraysa maxay ku taageertay weydii? Way iska dilay ka waran.
Maya, dee wiilasha fanaaniintaa sheegaya mogta. Ani labadaas wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, fanaanimo cod iyo waxaas xaggaa la isku dhigo, waxaasa ka hadlaa. Ani intaan arkay wiilashaas kobtooda dadku ma gasho.
Waniga baa soo qabatay albaar soo qabatay.
Waxaan fiiri
Teeda kale wejigaan isma bedelaya haddaa soo dhaqdo ama saabuun kusoo dhaq siis lu ahaana.
Fartuun Balbalaarka baas bay dhigaysaa kale, cid baa isrilsan tihiin. Soomaalidana maxaa ku taqaanaa? Diraca sawirkii Dayaxdal Nuurshe bac baasaa loo soo dhigay. Macnaha inay hadalka iyo ulajeedkaba ay ula socotay Dayaxdal Nuurshe bay ka dhigeen, because Fartuun Balbalaarka baa tidhi adiga qof baa la dagaalsan tahay, waa ku garanayaa bay tiri moogta. Dhac saasay ugu soo dhigeen. Laakiin iyadu waxay ka hadlaysay fanaanada af fanaaniin waxaa jirta af gaaban oo aan cidna la hadlin oo aan cidna wax ku darsan. Waxay ku leedahay aniga iyo Nimca Habbi iyo baa isla joognay Khadarkeeyow, meel baanu wada joognay, bimacnaa meel bay isugu yimaadeen, xan baa la galay, dad baa la rifayaa, dad baa wax laga sheegayaa, hogayo ba balanbalayaydaa socota, naguma darsan bay tiri, shaqo naguma yeelan, shib. Bimacnaa waa nin afgaaban. Fartuun Balbalaarka waa soo booday, baas ay horey u ogeyd iyo Dayaxdal Nuurshe mindha isqabteen iyo qaaliladan bay dhac soo siisay. Meel ay isu qabteen ma ogin, laakiin iyada soo dhigtay. Iyaduna weliba may orane, iyadu waxay tiri waa ku ognahay dad baa isdagaalsan tihiin, qolo kala baaska soo dhigtay. Soomaali xanta laguu sheegayo ay qaaliladan sheegaysaa waa iska tan oo kale, ma ogta, horay ka soo dhigeen. Xariir Axmed, Xariir Axmed waa nin afgaaban. Qofka afka gaaban oo aamusan oo aan cidna wax ku darsan ismaba qariya dee. Xariir Axmed waa nin afgaaban oo aad u afgaaban oo aan cidna wax ku darsan, sababtoo ah isaga oo hadlaya, isaga oo shida baa la arki lahaa. Xataa fanaaniinta qaar baa inta la rifo la rifo wax laga sheego bay soo hadlaan. Isaga waa dhan baa Wax laga sheeg sheegi jiray shib, muu hadli jirin, cidnana kama hadlin, weligiina juuq ma oran. Marka waa nin aad u afgaaban, fanaaniinta ninka koowaad oo ugu afgaaban weeye. Taa dadkoo dhan ba markhaanti ka ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadhsan.